Halkani waa magaalada Muqdisho, dhinacyo fara badan ayay ka soo koraysaa marba marka ka dambeysa, isla markaana laga dareemayo horumaro baaxad leh, balse ay jiraan dhibaatooyin ay ku shaqeeyaan canshuur bixiyayaasha magaaladan. Wadooyinka waa qayb lixaad leh oo ka qaata horumarka caasimadda, balse waxaa jira wadooyin badan oo burbursan, dib u dayactirna aan lagu sameyn, haddana muhiim u ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka laga soo tago gaadiidleyda dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka, wadooyinka burbursan waxaa dhibaato ku qaba wadayaasha mooto bajaajta oo ah canshuur bixiyaal bil walba. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mooto bajaajta oo la hadlay Channel 7 ayaa waxa ay inoo sheegeen dhibaatooyinka ay ku qabaan wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama ay yihiin kuwa inta badan isticmaala wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya.
Wadooyinka aad dhib ugu qabnaa. Wadooyinka waxaa ka mid ah waddadan oo isgoyska Bakaaraha ka soo baxayso oo dabka marayso. Waddadaas dhib aad u weyn oo aad u fara badanaa lagu qabaa. Waddo kaloo hadda la maro ma lahan Bakaaro loo maro. Middan oo sayidkana dowladda u xeeran tahay. Midda labaad, waddadan oo Ceelqalow marayso oo Boolixow ee Madiina, midda keliya loogu soo dhaqaaqo waana waddo aad u burbursan oo aad u raf oo aad raf eh oo dhib aad loogu qabo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, middan kale oo shir kale fishaale iyadana sidoo kale waa waddo muhiim eh oo loo baahan yahay in la dhiso.
Wadooyin badan aa burbursan, marka saameyn badan baa ku qabnaa oo dhibaato badan baa ku qabnaa. Anaka hal maalin baa shaqaynaa, bishii 15 beri baa ka shaqaynaa, sanadkeenna 6 bilood baa ka shaqaynaa. Marka waxaa rabnaa inaa wadooyinkaas nanoo dhiso, wadadan oo dabka ka degata Bakaara aada, wadadan oo KBB naftirkeeda oo midda migrationka ku aadan naftirkeeda dhib badan baa ku qabnaa. Sidoo kale waxaa dhib ku qabnaa wadooyinka jaamka oo jagboontida aada dhib ugu qabnaa. Taasna waxaa rabnaa inaa dowladda noo fiiriso. Waxaad arkaysaa qof $1 aa ku wadid oo waxaad arkaysaa hal saac camal aa wadid. Marka taasna dhibaato nagu haysaa. Wadooyinkaasna waxaa rabnaa inaan noo dhiso. Wadooyin badan baa la dhisay, laakiin kuwaasna weli lama arkina u malaynaa in la dhisaa aan ku baaqaya.
Gaadiidka ugu badan ee laga isticmaalo gudaha magaalada Muqdisho waqtigan la joogo waa bajaajta. Haddana waxaa dhibaato ku ah burburka wadooyinka oo mararka qaar laga dhaxlo shilal iyo ciriiri keena in dadka isticmaala wadooyinkaasi ay isdhaafi waayaan oo halkaasi uu ka dhaco jaam aad u fara badan ama ciriiri. Wadayaasha mootooyinka ayaa dhanka kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir in ay wax ka qabtaan burburka wadooyinka caasimadda iyo ciriiriga ka jira.
Marka dowladda waxaa ugu baaqi lahaa in waddooyinkaas ay naga haqabtiraan. Midda labaadna, jagboontiyada oo magaalada gudaheeda oo aad u tiro batay. Marka waxyaabaha aqar layska su'aalaya waxaa ka koowi qofka waxaa ka qaado inaad ku celiso adiga 30% haddii anaka nagu celiyaan, 70 dowladda iyaga ay qaataan, waxaa waaye wax aad anaka waxtar noogu leh waa. Laakiin waxaa waaye haddii la dhaho wax walba oo ummadda laga soo qaado anaka nagu fiican yihiin waa qaadanaynaa. Waxa waaye wax iyadana saameynteeda leh waa oo aqar layska su'aalayo. Marka gudoom
Marka si gaar ah caqabada aad ku qabtaan maxay tahay, dhibaatooyinkiina gaarka ah?
Wallaahi waddooyinkii adoo jagboonti hal sac kusoo socda, haddana waddadii oo raf eh ah haddana kusoo aaday, wixiina hal maalinaa shaqaynaysaa. Waxaa lagaa rabaa ijaara, lagaa rabaa guri iyo ilmo iyo carruur iyo hooyo iyo aabbo iyo waxbaa kaa sugayaan. Marka waxa waaye waa isbixilaadahay. Waxa waaye Xamar meelaa ka aadna hadda ma naqaano. Waxa waaye waa iskaaga sabreynaa, waa un kulle Ilaahay yaa noo maqan.
Marka wadooyinkaas in la hagaajiyo, canshuur bixiyaal baan nahay. Marka wadooyinkaas in noo hagaajiyo ayaa ku baaqaya. Sidoo kalena jagboontida in noo khafiifiyo, aada dhibaato u qabnaa jagboontida.
Wadooyinka burbursan marka oo roobka imaadoo kale dhiiqa inay fadhiisatay meesha oo jaam noqdo. Roob markuu imaadoo kale inay meesha macnaha dhiiqa noqoto, mootooyinka meesha jaam ku galaan, meesha rafaad. Marka wadooyinkaas waxaa dowladda ugu baaqi lahayn inay wadooyinkaas dhisaan si oo jaamkaas iyo waxyaabaha oo mootada oo jirdilaya iyo biyaha iyo dhiiqada iyo waxaas si looga baaraandego.
Xilli roobaadyada waa waqtiyada ugu adag ay shaqeeyaan gaadiidleyda Muqdisho, maadaama wadooyinka qaar ay biyo xiraan halka kuwa kalena ay burburaan, taasi oo hoos u dhigaysa xoogsigooda maalinlaha ahaa.